Alxamdu lilahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Hadduu Alla idmo, waxaan gelaynaa muxaadaradeennii ku xigtay. Muxaadaradana waxay ku saabsan tahay oo inoo soo jeedin doonaa Sheekh Yuusuf Axmed. Waa muxaadaro magaceedu yahay hufnaanta hoggaanka ummadda. Shiikhaan u daynayaa inuu tafaasiisheeda iyo warbixinteedaba kusoo dhawow sheikh, insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله فترة من الرسل، ففتح الله به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا، وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، فجزاه الله عنا خير ما جزى نبيا عن أمته، وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Ilaah subxaanahu wa tacaala towfiiq Allah ina waafajiyo subxaanahu wa tacaala, khayrka iyo iimaanka iyo islaamka iyo diinta iyo xaqa iyo tubta toosan Allaha inugu hanuuniyo jala wacala. Ikhwaanii wa akhawaatii, waxaan maaragtay wax yar ka tilmaami doonaa, haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala, mowduucan ahamiyatu istiqaamati alqiyaada, hoggaanka islaamka toosnaantiisa muhiimadda ay leedahay. Kolleytoba muxaadarada kuma qorayn, laakiin shiikhii ku qoray baa ayaa malaha ayaa ka gooyey ama ka daahay ama maaragtay ayaa maqan. Marka saamixuuni in sha Allahu tacaala, calaa faj'a wa calaa qira, si kadiisoo deg dega baan ku imid maarata. Laakiin waxaa la yidhaahdaa maa laa yudraku kulluhu laa yutraku julluh, wixii la wada gaari waayo lagama wada tagaa la yidhi maarata. Mawduucan aan ka hadlayno waa mawduuc ku saabsan, siaad ogtihiin, mu'tamarka cinwaankiisu dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala si xikmadaysan in loogu yeero, mujtamacaadkanaga iyo bulshadanada masaa-isha ina muhiimka inoo ah adduun iyo aakhiroba inaan ku daraasayno oo aan maaragtay meeshan oo kale isugu aan ka wada hadalno ama aan isku wacyigelino ayaa aasaas u ah. Waxaan leeyahay marka, haddii Ilaahay anagoo tala saarayna subxaanahu wa tacaala, islaamku waxau muhiimad weyn siiyey nolosha sida loo dhisi lahaa. Diinta islaamku ma aha waxaa loo yaqaano diimaha loo yaqaano waa wax shaksi ah, yacni bishunlik qofka asaga wax ku khaas ah ma aha diinta islaamku keli ah. Diinta islaamku waxay qusaydaa qofka, waxay qusaydaa bulshada, waxay ka hadlaysaa alcalaaqatu bayna alkhaaliqi wa bayna almakhluuq, Ilaah iyo addoonka xiriirka ka dhexeeya, addoonka dhexdiisa xiriirka ka dhexeeya, adiga iyo deriskaaga, adiga iyo qaraabadaada, adiga iyo muslimiinta, adiga iyo bashariyada dhammaanteed xiriirka idinka dhexeeya sida uu noqonayo. Waxa weeyaan mistaradda lagu goynayo waa diinta islaamka. Xiriirka ka dhexeeya qofka iyo naftiisa, qofka iyo xoolihiisa, qofka iyo deegaankiisa, waxaa ka dhexeeya dhammaanteed diinta islaamka diin loogu talagalay ah. Dhaqaalahanaga, noloshanada, sistamkanaga, dhismadanada bulshadeed, hanaan socodkeeda, waxa dhammaantoodu waa diin Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala inay waddada ifiso oo basharka uu ku liibaano adduun iyo aakhiraba. Sidaa darteeda hoggaanku, bulshada hoggaankeeda noocyadiisa kala duwan, ha noqoto madaxweyne, ha noqoto melik, ha noqoto maaragtay mas-uul kale, ha noqoto nooca magacaa doonta ku sheeg, waxaa la yidhaahdo qiyaadada hoggaanka bulshada islaamka, waxa uu islaamku siiyey muhiimad aad iyo aad u weyn. Maxaa yeelay arrintaasi waxaa ka dhalanaya hoggaanka, waxaa ka dhalanaya raad weyn, hagaagiisa, xumaanshadiisa, toosnaantiisa, Maaragtay wixii lamid ammaanadiisa, dhammaanteed raad weyn bay uga tegaysaa bulshada. Saa darteed ayaa Imaam Alghazali raxmat ullaahi calayhi kitaabkiisa Axyaa Culuumudiinka, juska saddexaad, mar uu ka hadlayey arrintaasi ayaa waxaan ka soo guurinayaa ereyadiisa qayb ka mid ah, aan soo gaabinaya, dhegaysta. Wuxuu leeyahay Imaam Alghazali raxmat ullaahi calayhi: fasaadu aracaaya bifasaadi almuluuk. Fasaadu aracaaya, bulshada fasaadkeeda, bulshada inay leexato, bulsho khariban inay bulshadu noqoto, waxaa aasaas u ah dadka hoggaanka ah oo dad qaldamay ah, dadka hoggaanka ah oo aan toosnayn. Soo sax maahan? Erey weyn weeyaan. Fasaadu aracaaya bifasaadi almuluuk. Shacab xumaaday, shacab leexday, shacab maaragtay waddada ka baxay haddii aad aragtid, asal waxaa u ah hoggaanka ayaa leexday buu yiri Imaam Alghazali raxmat ullah caleyh. Wa fasaadu lmuluuki bifasaadi alculamaa. Haddii hoggaanku xumaadona, xumaanshada hoggaanku xumaaday waxaa ka dambeeyo mas-uul ka ah culimadoo xumaaday buu yiri maarta. Leanna culimadu waa maxay? Waa marjicii iyo asalkii u hagaajin lahay weeyaan, saan tilmaami doono biidn illahi caza wajal. Wa fasaadu alculamaa, culimmada leexashadooda iyo xumaanshadoodu wuxuu ahaaday buu yiri biistilaa xubu lmaali waljaah. Culimmadii oo ku maman, culimmadii oo qamaan ku ah xugun jacayl iyo xoolo jacayl. Culimmadii maaragtay markay xoolihii iyo adduunyo iyo ay jeclaadaan, ayaduna waxaa ka dhalanaya hoggaankaoo xumaada iyo bulshadii oo xumaata. Hadalkaasi waa hadalkii Imaam Alghazali raxmat ullahi caleyh. Hadal dheer buu sii kaxeeyey, aad u wanaagsan oo qiimo u leh, qaybtiis aan soo qaadan doono haddii Ilaahay idmo. Su-aal baa marka imaanaysa. Haddii intaa aan isla garanay, su-aal baa imaanaysa: ma hiya alwasaa'il alcamaliya lidamaani salaaxi alqaa'id? Hoggaanka inuu wanaagsanaado ama uu fiicnaado, maxay yihiin sababaha baratiga oo dhabta ah oo keeni kara? Maxay yihiin inuu hoggaankii wanaagsanaado? Waxaynu isku raacnay hoggaanku wanaag maarata toositaankiisu raadka uu bulshada ku leeyahay iyo arrinta uga tegayo. Marka su-aashu waxay tahay: see loo helaa hoggaan wanaagsan? Maxay yihiin waddada? Maxay tahay waddada loo qaadi karo? Maxay tahay waddada shareecada Islaamku ay bixinayso? Arrintaasaan dhowr masalaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Kow, arrinta koowaadi waa ikhtiyaaru alakifaa asulaxaa, dadka yacni ku habboon hoggaanka ama la yiraahdo kaadirka, kaadiradii ku habboonaa ee wanaagsan waa in la doorto weeyaan. Waa doorasho markaan leeyahay, shareecada Islaamku cidda wax dooranaysa ayadaa sheegtay. Xukunka nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuu u tilmaamay, laakiin way doorteen. Abubakar Sidiiq bay doorteen. Saqiifatu Bani Saacida meel la yiraahdo ayaa Abubakar lagu doortay. Maarata ma xoogin, ma marooqsan, si kale kuma imaan, saxaabadaa doortay. Nabiguna wuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxayna ka qiyaas qaateen salaadii rasuulku u dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Radiyahu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama bidiinina, afalaa nardaahu bidunyaana, bay yihahdeen. Rasuulkaa diintanadii u dhiibay, ma adduunyaan u dhiiban weyne, bay ku yihahdeen Abubakar. Marka way la mubaayactameen, gacantay geliyeen hogaankii Islaamka, saas lagu doortay. Abubakar ma dhaxal siin carruurtiisa, qaraabadiisana ugama tegin, laakiin waxau maaragtay u dardaarmay geeridiisii in Cumar ibnu Khadaab loo dhiibo. Nas bayna leedahay, daliil aan tilmaami doono. Cumar ibnu Khadaab wiilal culamaa buu lahaa oo fuqaadoo wanaagsan, laakiin ma dhaxal siin wiilashiisii. Cabdullaahi bnu Cumar ibnu Khadaab iyo raggii lamida ma dhaxal siin. Ee waxa weeyaan saxaabada intii ugu khayrka badnaa ayuu isugu yeeray lix, waan tilmaami doonaa. Ou yiri maaragtay nin kamida doorta, u yiri maarata cintiinabaa ugu maaratay ragga hogaanka ah Ayadana lixdii baa laga soo saaray Cuthmaan ibni Cafaan, wahaluma jara. Marka waxaan uga jeeday nabiga, waxaan uga leeyahay doorashada qofka la dooranayo, dadka dooranaya iyo sida loo dooranayo iyo shuurada islaamku, asaga ayaa aasaaska u dhigay Qur'aanku iyo xadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka waa in la doortaa, ummaddu ay doorataa cidda ugu wanaagsan xagga maamulka, nadaafadda iyo daacadnimada. Maanta lagama eego ama lagama fiiriyo hoggaanka xagga daacadnimadee, yaa reer galbeed daacad u ah ayaa laga fiiriya, yay ogol yihiin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiya ayaa wuxuu weydiiyey, kamaa warada fi saxiixayn sida ku timid, Nabiga nin baa weydiiyey saxaabi ah ayaa wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, mata saaca, saacadda qiyaamada goormay dhacaysaa?" Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ninkii ku yidhi: "Idaa duyicat alamaana fantadir isaaca." Ammaanadii haddii la lumiyo oo ammaanada la xifdin waayo oo sideedii ahayd looga soo bixi waayo, saacad qiyaamo suga buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigii su'aal buu nabiga weydiiyey: "Wa kayfa idaacatuhaa?" Sidee baa maaragtay ammaanada loo luminayaa buu rasuulka Ilaahay baa yidhi. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca." Arrinka haddii loo dhiibo mas-uuliyiinta muslimiinta dad aan ku habboonayn marka loo dhiibo, saacaddii qiyaamada suga buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ammaanada uu sheegayana waa hoggaanka muslimiinta weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Marka hoggaanka muslimiintoo luma, waddadiisii ka leexda, jidkiisii ka baxa, nabigu wuxuu ka dhigay ammaanada ugu weyneed ee insaanka inuu ilaaliyo ay ahayd oo meesha laga saaray buu ka dhigay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Idaa duyicat alamaana fantadir isaaca. Ammaanada waa hoggaanka ummadda oo loo dhiibo, hoggaanka ummadda oo loo dhiibo cidaan munaasab ku ahayn waa tadyiicu alamaana, waa ammaanadii oo la lumiyey weeyaan. In la xifdiyo ay ahayd, bulshada iyo muslimiintu ay ilaaliyaan ammaanadaasi ama hoggaanka wanaagsan. Qur'aanku waxa uu u sameeyey, u dhigay laba miisaan, laba tiir ayaa aasaas u ah. Labadaa rukni ama labadaa aasaas hadday midi jabto, hoggaanka wuu jabay muslimiinta, dhib weyn baana qabsanaya. Hoggaanka Qur'aanku uu ku aruuriyay aayaad fara badan Ilahay uu ku sheegay waxa weeyaan alquwatu waalamaana, awood iyo ammaano labada inay leedahay, awood iyo dhowrsanaan. Ammaanada waxaan leenahay waa dhowrsanaan, Alla ka baqitaan, Ilah ku xiraasho subxaana wa tacaala, iyo awood weeyaan. Aayaadka Qur'aanka ku soo arooray waxaa ka mid ah oo Ilaahay uu yidhi asagoo ka hadlaya ninkii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, xaaskiisu intuusan Nabi Muuse guursanin ka hor ayaa waxay tilmaantay Nabi Muuse, laba tilmaam bay ku tilmaantay: "Yaa abat ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin" ayay ku tilmaantay. Kow waxa weeye labada tiir buu leeyahay. Waxa loogu dhiiban karayaa aabbow maaragtay mas-uuliyadda u dhiib, ijaaro, kuu shaqeeyo, shaqaaley. Oo maxaan ku shaqaaleyna? Dadka madaxda waa shaqaalihii bulshada weeyaan. Maxaa shaqada ugu dhiibnaa? Alqawiyu alamiin, awoodna waa leeyahay, waana maaragtay aamin bay tiri. Maarta xag maamuleed, xag waxqabasho waa nin ku fiicanoo dhinacaas awood buu leeyahay. Dhinaca kalena waa nin laga nabadgelayo, xoolahana ma boobayo, waxna isdaba marin maayo, tuugna ma aha, waa amiin weeyaan. Labadaas tiir ma garanaysaa? Sidoo kale marka uu Suuratu Namli Ilaah markuu ka hadlayay Cifriit qisadiisa, Nabiyullaahi Sulaymaan asagoo hor jooga ayuu ihi: "Qaala ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik wa inii calayhi laqawiyun amiin." Labadaas tilmaamood baan leeyahay buu uri, alquwa waalamaana. Waan kuu keenayaa carshigii, waxaan kaga keenaya carshigii reer Saba waan kuu keenayaa intaadan meesha booskaadan ka kicin aad fadhidid. Maxaa yeelay laba tilmaam baan leeyahay, awoodna waan leeyahay, nin ammaano lena, ammaanana waan leeyahay. Sidoo kale Nabiyullaahi Yuusuf labada tilmaameed aheed buu uu yidhi: "Igu dhiiba xuunka, Ijcalnii calaa khazaa'ini alard fa innii xafiidun caliim. Sidoo kale Jibriil baa lagu sheegay labadaas sifoba oo Ilahay uu ku sheegay subxaanahu wa tacala. Marka dhowr aayadood oo Qur-aanka ku soo aroortay ayaa tusinaya labada tiir uu leeyahay qofka mas-uulka loo dhiibayo, marka horeba loo xulayo, horta waa inuu alqawi yahay, waana awood leeyahay. Quwadaasi waxaa soo gelaysa quwat lidaara, maamul waa inuu awood u leeyahay. Waa inuu leeyahay quwat lcaql, caqligiisu waa inuu xoog leeyahay. Waa inuu leeyahay quwat sixa, waa inuu caafimaad qabo, jirkiisuna uu xoog leeyahay. Adiguba nin maaragtay jiran oo miskiina xamaal kama dhiganaysa. Markaad roobto alaab xoog le in lagu qaado, nin feeraweyne ah oo xamaali karaya ayaad u dooranaysaa, soo maaha? Ummadda bulshada iyo maaragtay awooddooda waa kasii weyntaa maarata. Almuhim, waxaa loo baahan yahay quwat ddiin wa tadayun, inuu leeyahay awood diineed ee si fiican u biyo dhigtay ee xididaysatay inuu leeyahay, waa laga maarmaan weeyaan. Inuu leeyahay quwa oo maaragtay altacaamul maca albashar, uunka la dhaqankiisa awoodeed inuu leeyahay. Qur-aanku awood buu ku soo arooriyey, laakiin qof awood u leh shaqada loo dirayo, mas-uul loo dhigayo, waa inuu yahay, ma garanaysaa? Awooddaasi ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa tusinaysa. Saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim ayaa waxaa ku soo arooray nabigu asagoo tilmaamaya awoodda maamuleed muhiimka ay leedahay iyo qofku inuu awood leeyahay. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay: "Baynamaa ana naa'imun ra'aytunii calaa qaliib," buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aniga oo jiifa ayaan waxaan is arkay anigoo ceel shubaya ayaan arkay, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan wadaantii baan qabsadayoo waan shubay, buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Dadkiina waan waraabiyey, maa shaa Allah, ilaa intuu doonay subxaanahu wa tacaala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ceelka oo wax ka waraabinayo iyo dadka la waraabinayo waa mas-uuliyaddii iyo maamulkii weeyaan. Nabigu waxyiibuu dadka ka waraabinayay. Waxa weeyaan dowlad buu aasaasay, xadaarad buu taagay, dad buu hoggaan u sameeyey. Biyaha iyo ceel la waraabinayo markaad aragtid, biyo barwaaqa ayaa taalla, xadaarad baa meeshii jirta. Nabigu waan waraabiyey bur intuu Ilaahay doonay subxaanahu wa tacaala. Kabacdigeedna dabadeedna waxaa qabsaday ba uri gadaashay Abubakar baa qabtay buu uri. Markaasuu nabi wuxuu uri wadaantiiba uu soo dhiftay Abubakar, wa fii nascihi dacfun, xoogay taagdarrana waa ku jirtay buu uri soo dhifashadiisii. Ilaahay ha u dhaafee subxaanahu wa tacaala. Nabigu wuxuu uga jeeday bay yidhahdeen culimadu, Abubakar wakhtigiisu aad buu u yaraay, leannahu muddo aan badnayn weeyaan Abubakar Sidiiq ausan u helin jaanisna intuu maaragtay waraabin lahaa. Xuruubu riddaa ku timid, duruuf adag baa ku timid, 2 sano muddo yar bay ahayd markuu Abubakar Sidiiq radia allahu tacala canhu. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markaasuu wuxuu tilmaamay inuu maaragtay uma akhadaha Ibnu Abi Quxaafa fanazaca minha danuuban. Abubakar baa qabtay, wadaan buu soo dhiftay, taagdaraa ku jirta, dembigiisa Allaha dhaafo subxaana wa tacaala. Uma istaxaalat garba, dabadeed wadaantii yareed mid weyn bay isu beddeshay buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. De wadaan xog leh oo weyn ayay isu beddeshay buu yuri calayhi salaatu wasalaam. Fa akhadahaa Cumar ibnu Khadaab, Cumar ibnu Khadaab baa qabtay marka dadkiina waraabiyo. Wadaantu waxa weeyaan wadaan hal nin shubo maah, hal nin miduu qaban karo maah, waxa weeyaan wadaan weyne ka badan bay noqotay. Cumar ibn Khadaab baa gacanta ku dhigay. Ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayuu yidhi: "Falam ara cabqariyan min annaasi yanzicu nasca Cumar." Weligay maanaan arkin buu yidhi abwaan iyo nin xoog leh oo siduu wax u waraabiyo u waraabiyo, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cumar ibn Khadaab muslimiinta xadaarad dheer buu gaarsiiyey, awood buu u yeelay, istiqraar iyo deganaanshaa yimid, nabadgelyo ayaa la helay, barwaaqo ayaa timid, xoolihii baa meel la dhigan la waayey, adduun iyo aakhiroba waxa weeyaan barwaaqo ayaa Ilaahay keenay subxaana wa tacaala. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Cumar dadkiiba waraabiyey xataa daraba annaasu bicatan, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa dadkii ay degeen. Maa garanaysaa, geelii baa fadhiistay, xoolihii maaragtay baa biyo helay, ceelkii bay dul degeen, dadkii baa isu yimaadeen, nabadgelya bay heleen buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Cumar ibn Khadaab markuu qabtay, waa maxaa uu nabigu tilmaamayaa meeshan?
Quwati Cumar ibn Khadaab alidaariya, xagga awoodda u lahay maamulka iyo awoodda u lehay maaragtay dadka hagaajintooda iyo diinta iyo wax uqabashadii Cumar ibn Khadaab uu lahay buu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Quwadaasi waa quwa oo Ilaahay jala wacalaa qofka uu siiyo. Bini aadamku alfuruuq alfardiya waxa la ilaha jira, insaanku isla mid ma aha, cid walbaba Ilaahay waxbuu siiyey subxaanahu wa tacaala. Noloshu way kala duwan tahay, si laysu dhammaystiro ayaa cid walba awood Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka bulshada muslimiinta ah waxay u baahan tahay marka la xulanayo in la dhigo wadcu rajuli munaasib fi lmakaan almunaasib, qof walba booska uu ku habboon yahay in la geeyo maaragtay ee asalku ay tahay. Walidalika Khaalid ibnu Waliid Ilaah wuxuu siiyey awood oo xagga maamulka dagaalka iyo ammaanduulinimada ayuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Khaalid ibnu Waliid saxaabada waxaa jiray rag islaamka uga soo horreeyey, rag ka fadli badan ayaa isagoo nabigu Khaalid laftiisa uu ku yidhi: "Saxaabadeeda ma ii daynaysin?" buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka Khaalid ibn Waliid rag baa ka fadli badnay, laakiin booska bijaanib alxarb, dagaalka marka la yidhaahdo iyo ammaanduuliyada marka la yidhaahdo, nin lamidihii muusan jirinin. Walidalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ayuu ku magacaabay seef Ilaahay buu ku magacaabay oo la siibay. "Allaahumma huwa sayfun min suyuufik fansurhu," ayuu Ilaahay rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Ilaahayow, ninka la yidhaahdo Khaalid ibn Waliid waa sayf seefahaaga ka mid a oo galka laga siibay, Ilaahayow u gargaar buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteeda ayaa macaahidda ama maaragtay meelaha waxa lagu barto dagaalka, istiraatiijiyada iyo hoggaankiisa ayuu ka mid yahay ragga koowaad ee maaragtay la daraaseeyo Khaalid ibn Waliid. Weligii dagaal aan la jebinin, dagaal uu qaaday oo ammaanduule ka yahay lama jebiyo. Waxay ku tusinaysaa quwada uu lahaa mawduucaasi maaragtay Khaalid ibnu Waliid. Sidaas ayay tahay in la cidda meeshay ku habboon tahay in la dhigo, ma garanaysaa. Waxaa dhici karaya qofku an yakuuna amiinan, qof ammaano le inuu yahay ou fiican yahay ammaanadiisu, laakiin ay ka maqan tahay rugniga ah ama tiirka kale oo alquwa inuu leeyahay, ma garanaysaa. Sidaa darteeda waxaa dhici kara nin diin leh oo toosan, diintiis fiican tahay, laakiin aan laba isu geyn karayn baa jira, maarta awood wax maamuleed aan yeelan karaynin. Abu Dhar Alkafaar, saxaabi jaliila, saxaabada rasuulkana ka mid ah, ahlu taqwa ahaa, zaahid buu ahaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: "Maa qallat alqabraa walaa adallat alkhadraa min rajulin asdaqa lahjatan min Abi Dhar." Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maa qallat alqabraa," dhulku ma qaadinin. Alqabraa alard, dhulka habaaska iyo boor bay leedahay, saasa alqabraa loogu bixiyey. Dhulku muusan qaadinin. Walaa adallat alkhadraa, midda cagaaranna maysan harinin. Cirka u jeedaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, cirna muusan harin, dhulna muusan dul qaadinin. Ninka run badan oo ka daacadsan Abudar buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soo sax maaha? Ciddaa uga run sheeg badan oo ka daacadsan, cirna ma harin, dhulina ma qaadin, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa maca haada waxaa ku soo arooray saxiixka, waxaa ku yimid inuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam Abudar u yimid au yidhi: "Yaa rasuula Allahi, istacmalnii, camal idhiib, shaqa idhiib," buu ilahay rasuulkiisow, halay shaqaaleeyo nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: "Yaa Abaa Dar, inaka daciifun wa inaha amaana wa inaha yowma alqiyaamati khizyun wanadaama ila man akhadaha bixaqiha wa adda aladii calayhi fiiha," ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Abu Dhar baa markuu yidhi shaqaaley, markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: "Yaa Abaa Dhar, war Abu Dharow, inaka daciif, waa taag daran tahay," ayuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa inaha amaana, waxaan shaqaduna waa ammaano uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ammaanadaas maxaa loo baahan yahay? Qof ammaanada ka soo bixi kara inuu qaado ayaa loo baahan yahay. Marka inaka daciif buu nabigu ku yidhi. Abu Dhar uma jeedinin dacfu diin ma aysan ahayn, laakiin nabigana maxuu tilmaamayey? Inuu leeyahay dacfu lidaara, inuu maarata maamulka ayuusan ka bixi karaynin, laakiin diin buu leeyahay.
Waa cidda uu dadka ugu run badan weeyaan, waa Allow ka baqaya. Laakiin idaaranimada iyo maamulka Ilaahay baa siiya qofka subxaanahu wa tacaala, waana lagu tarbiyaya, waa lagu tarbiya. Nabiguna waa kala yaqiinay saxaabadiis calayhi salaatu wasalaam, cid walba booska ku habboon yahana wuu garanayay. Markaasuu nabigu ku yidhi: Abudarow, waa taag darantaniyo, arrintana waa ammaano. Wa inahaa yowma alqiyaamati khizy, ayaduna maalinta qiyaama waa dulli. Qofka waa la dulliyeysa, waa la dullaynayaa. Waxa weeyaan daalac baa loo qabsanayaa, mujtamacaadkii dhan baa xaqoodii ka doonaya aw ka lumiyey. Wa nadaamatun, waana qoomamou nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Fartow qofku dhexda ka qaninayaa, Allow maxaa ii dhiibay buu odhanayaa, Ilaahu faraha maxaa ula soo galay buu odhanayaa, waa qoomaynayaa. Ilaa man akhadahaa bixaqiha, xuquuqdeedii qofkii ku qaata ammaanadaas mooyaane, sidii loogu talagalay booskeedii mariya, oo wa adda aladii calayhi, kii ku waajibayna guto maarta. Marka nabig wuxuu rabaa inuu ku yidhaha Abadar, kama bixi karayst, waa halaag weeyaan, arrin aadan awood u lahayn weeyaan, iska dhaafuu nabigu kuleeyahay calayhi salaatu wasalaam Abudar ou kuleeyahay. Ammaanada waxaa inay la socoto quwada awooddu waa inay leedahay wax xakamayn karaya. Qofku hadduu mas-uul yahay, mas-uuliyadda gacanta uu ku dhigo, awood maamul iyo administrationna uu leeyahay, ee uu maaragtay waxa dhan gacanta ugu soo aruuraan, haddaysan ku lamaansanayn ammaanada, aysan ammaano ku lamaansanayn awoodda, awooddaasi waxay noqonaysaa mid wax kharibtay noqonaysaa. Dictator wuxuu isu bedelayaa, waxba aan hambayn, wuxuu doono sameeya. Sidaa darteeda ayaa waxaa la rabaa maamulka iyo mas-uuliyadda waa power weeyaan, waa awood. Awooddaana wixii xakamayn lahaa ayaa loo baahan yahay, soo sax ma? Waxaa lagu xakamayn karayaahi waa Ilaahay ka cabsiga subxaanahu wa tacaala. Saa darteeda Qur-aanku labadan isku maaratay ayuu isku lamaaniyey. Waa hadday jirto awoodi, waa inay ammaanana la socotaa maarta. Ammaanaduna waa inaadan Ilaahay ka baqdid subxaanahu wa tacaala, bini aadamka aadan fiirinin, aadan eeginin, laakiin Ilaahay khaaliqa la daqaanto. Aladiina yakshawna Allah subxaanahu wa tacaala, haulaai hum asxaabu alamaana. Dadka Ilaahay ka baqaya subxaanahu wa tacaala, ee Ilaahay ka baqaya, falaa takhshawu nnaas wakhshawni, Ilahay kuxuu yidhi, dadka ha ka baqinina, aniga iga baqa subxaanahu wa tacaala. Acmaashan si loogu talagalay loo guto. Cumar ibnu Khadaab oo muslimiinta maamulay, hadee jeer mas-uulka cidda maamul qabata, madaxweyne maarata ku magacaaw, hogaamiye kale, cidday doonto ha noqoto, mas-uul kasta ahi wuxuu jecel yahay inuu helo kawaadir shaqada la qabata oo munaasab u ah. Cumar ibnu Khadaab marka wuxuu odhan jiray: "Allaahuma ashku ilayk jalada alfaajiri wa cajza hiqa." Ilaahayow, waxaan kaaga dacwoonayaa oo duruufood leh iyo mid Ilaahay yaqaana laakiin taagdarro hayso maarta. Labadaas hadday isku soo kaa aadaan shacab maaratay, cidaad wax u dhiibi lahayd markaad fiirisid, kani waxa weeyaan waa rag weeyaan, waxtar weeyaan, laakiin waa faajir, wax celiya ma laha, derbi celiya ma laha, waa qalin shubad, soo sax maaha? Waa musiibo, waa mooryaan, waxa weeyaan waxba hambay maayo qofkani. Marka awood buu leeyahay, laakiin waxa weeyaan taqwa ma jirto, Alla ka cabsi. Dhinaca kale waxaa dhici karaya nin wanaagsan oo Ilaahay yaqaana oo Rabbi ka baqa oo is ilaaliya, laakiin laba aan kala goyn karaynin. Waxa weeyaan waa beer qoyan, kalama goyn karo, waxbaa ma garanaysa, ma qaban karayo, wax looma dhiiban karayo. Labadaasi marka ninkii kawaadirtiisu ay noqdaan, laba musiiba qabsanaysa. Marka kee doorataa maarta, xaggee baa wax u dhibaata? Marka Cumar waxba maamulay, sidaa darteeda ayaa wuxuu jeclaa inuu isu helo kaadir maaragtay xoog leh, Allana yaqaana subxaana wa tacaala, Ilaahayna ka baqaya, ma garanaysaa? Labada inuu isku helo ayuu jeclaa. Marka waa arrin muhiim ah weeyaan. Arrinta intaasi haddaan uga hadalnay, waxaa muhiim ah marka sidii loo keeni lahay qiyaadada hogaanka wanaagsan, sidee baa loo keenaa? Wax yar baan ka tilmaamay. Waxaan u gudbaynaa su-aal kale oo imaanaysa: sidee bay qiyaadada iyo hogaanka maxay tahay muhiimadda ay leeyihiin? Maxay tahay raadka ay bulshada uga tegi karaan? Maxay tahay Islaamku booskow dhigay iyo sidii loo maaragtay hagaajin lahaa hogaanka, sidii loo hagaajin lahaa maxay ay tahay? Islaamku Ama Qur-aanka iyo axaadiistan ka duulaynaa, hadallo kale akri mayno, fikrad reer galbeed iyo fikrada, ma garanaysaa, John iyo idin akrin maayo. Waxaan akrinayaa waa qaala Allahu, qaala Rasuulu llah sala Allahu alayhi wasalam. Waa iyagaa iigu filan inaan, ma garanaysaa, cid kale wax laga soo guuriyo. Liinan ka soo guurin mayno, Marx ka soo guurin mayno, Jean-Jacques Rousseau qaadan mayno, ma garanaysaa, ragga oo waxyaalaha ka hadla midna qaadan mayno. Laakiin maxaggee qaadanaynaa? Kitaab ullah wa sunnatu rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam, kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga. Ayaga ayaa maaragtay nagu filan. Ayagu waa muqadas, waxa weyan waa xaq weeyaan. Waxyaalaha ra'yiga bini aadamkuna waa iska hadal oo maarata hadalla lamida weeyaan. Ilaah subxaanah wa tacaala nabigeena calayhi salaatu salaam Qur'aanka waxaa lagu yidhi: "Fadakir bilqur'aan." Qur'aanka dadka ku waani. Markaad dadka waanaysa, ha isticmaalin hadal ma kale, Qur'aanka ku filan. Soo ma nabiga liundirakum bihi, Qur'aanka inaan ku alxamdu lilah, kitaabka Ilaahay iyo sunnadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam annaga oo haysana, ma u malaynaysa in cid kale fikraddeena u baahannahay? Ayagaa nooga baahan sidaan u dhuuxi lahayn oo wax ugala soo bixi lahayn. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan? Qur'aanka miyaysan u fiirsan in la dhuuxa? Asagaa u baahan Qur'aanku maarta. Marka haddii aynu ka hadlayno mawduucan la yidhaahdo maxay tahay positionka Islaamka ou dhigay hogaanka hagaajintiis iyo muhiimadda uu leeyahay, ayaan kitaabka Ilahay iyo sunnada nabigaan u laabanno, ayaa waxaan arkaynaa nusuus fara badan oo ina tusayda bulshada meelaha habboon in awoodda la saaro, lana hagaajiyo, lagana sii fekero nooc istraatiijiyan loo fekero mustaqbalka inay tahay dadka hoggaanka qabanayaahay dad wanaagsan ay noqdaan, lana soo saaro kawaadirtaasi. Waxaan ognahay Qur'aanka dhammaantiin aad garanaysiin, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Haaruun Ilaah markuu diray subxaanahu wa tacaala kitaabkii Towraad ah iyo xaqi iyo tawxiidka iyo wanaagga iyo bulsho burburtay bay ahayd, quruntay bulshada, ma garanaysaa, ku dhisneed dictatornimo meesha ugu weyn. Akbar dictator caalamka soo maray ee Qur'aanka u waariyey waa Fircawn weeyaan ayuu ahaa maarta, ninkii addoonsaday bulsho dhan, ninkay yidhi: "Alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaar?" Misr oo dhan banaa iskale buu yidhi. Ninkaa dictator meeshu ka gaara, soo maa, dadka iyo dhulka waxa saaranba anaa iskale ninkii yidhi maarta, dushoodaba anaa iskale. Alaysa lii mulku Misra? Iska dhaaf bini aadamkiiba, webiyaashiiba u dhigtay. Wa hadihi alanhaaru tajri. Fircawn haddaad webiga leedahaa la yidhi, biyaha Ilaahay u socodsiiyey iska celi, biyo baa lagu halaagay, Ilah uu ku halaagay subxaanahu wa tacaala. Soo sax maaha? Waxa weeya nin sheegtay "Maa calimtu lakum min ilaahin hayru." Dadku la hadlaa, ma garanaysaa, waa wasiiradiis. Markuu ergaa odhanayo "Yaa ayuha almala", mala waa maxay? Waa hoggaankii dowladda, baarlamaankiisii, wasiiradiisii. Hadduu ayay ka bilaabayoo aniga Ilaaha idiin ayaga leeyahay, shacabkii kale maxaad malanaysaa? Fircawn marka dictatornimada meeshu ka gaaray iyo maaragtay khasabka iyo waxay ahayd meel Qur'aanku uu noo sawirayo cajiib ah. Nabiyullaahi Muusa marka waxaa loogu talagalay iyo Haaruun ninka noocaas ah inay shacabka ka badbaadiyaan baa loogu talagalay, ee mujtamacaani masaakiinta ahayoo la addoonsaday in la xoreeyaa la doonaya. Ilahay inuu xoreeyo subxaanahu wa tacaala. Wa nuriidu an namun cala aladiina istudcifuu fi lard wanajcalahum a'ima. Kooxdan la taag daraystay ee la addoonsanayo ayaan doonaynaa buu Ilahi yidhi inaan hogaamiyaal ka dhigno, calaa raqmi anfi Fircawn. Soo sax ma? Fircawn wuxuu doonaa sameeye, noloshaa rabaa in la bedelo, shucuubta la xoreeyaa la doonaya. Laakiin ayadoo noocaas ay tahay, duruuftaada lagu jiro, xaggee baa laga bilaabay dacwada? Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun waa la diray. Ilaah wuxuu ku yidhi: "Idhabaa ilaa Fircawna inahu tagaa." Ordaha waxaad u tagtiin, qabta Fircawn, ordaha ka bilaaba dacwada iyo diinta, maxaa yeelay Fircawne sohdimihii loogu talagalay waa ka gudbay. Waxay ahayd mas-uuliyadda u hayo iyo waxaa nicmada la siiyey soodimay leedahay, laakiin booskiisii waa dhaafay, waa tilmaamay, wuxuu gaaray ilaahnimana uu sheegtay. Marka Muuse iyo Nabiyullahi Haaruuna calayhi salaam waxaa laga bilaabay qimat lharam, ninka madaxda ugu sarrayda ka bilaabaa la yidhi.
Soo ma garanaysaa? Leanna waxaa la ogyahay Fircawne hadduu tooso bulshaduna waa toosaysaa. Fircawn laakiin hadduu ku aadan yahay bulshada, ninkii madaxda ah uu ku aadan yahay, waa adag tahay bulshadaasi bulsho toosta inay noqoto, aad bay u adagtahay. Walidaalika waxay keentay muhiimadda ay leedahay hogaanku Qur-aanka uu siinayo in la yidhaahdo ka bilaaba, ayaga ka bilaaba. Ka warrama haddii la odhan lahay Muuse iyo Haaruun intaad Masar ku laabatiin oo dhumasho ku gashiin, Haaruun mabaabaa deganaay Masare, marka ma Nabiyullaahi Muuse on baa ka maqnaa, soo sax baraan ka jiray. Intaad hoos u gashiin oo gurubyo hoose samaydiin oo dacwada hoos ka bilowdiin oo ha dhoobayto markaad xoogay aruursatiin oo xoog yeelatiin, hala inqilaabo Fircawn sama ama ha lagu kaco, ha Fircawn ha lagu kaco. Markaa hoos alusra aldaakhiliya, hoos hoosaad iyo gurubyaal hoose oo guryaha hoostooda iyo ha meelo madow lagu soo tarbiyeeyo oo ma garanaysaa? Markaa kabacdi markay soo dhashaan oo kooxdaas xoog yeeshaan, Fircawn iyo ha lagu soo baxo. Marka waxa weeya waxaa dhici karaysaa inuu forhanlin sameeyo ugu yaraan, inuu maarata ilaa awood kalaa jirte. Laakiin Ilaahay ma doonin arrintaas subxana wa tacala. Rususha iyo ambiyadana dacwadu saas maysan ahayn. Rususha ambiyada dacwadu maxay ahayd? Xalaal barqadii baa la qashaa, soo sax maa? Xalaal barqadii baa la qashaa, wax la qariyo qurun baa ku jira. Yacni ma aha mabaadida Islaamku qofku waxyaalo ou maarata luuqa gadaashiisa ka sheego ma aha wax la qarqarsado ma aha. Qofka daacadda waxaa lagu yaqaanaa mabdi'iisu miiskeena u saaran yahay, sax maa? Waxa uu dadka u sheegayo iyo ma garanaysa hortooda ka odhanayo iyo keligiis marka uu yahay waxuu sheegayo inay isku mid yihiin baa la doonaya ee uu ku hadlo wax cad. Nabiyaasha Ilaahayna saas bay ahaayeen, khiyaanooley maysan ahayn, waddo kale maysan isdaba marin jirinin. Qur-aankana markhaati nooga ah dhammaantiis. Haddaad Qur-aanka akriso, nabiyaasha yaa ka hor jooga oo maaragtay la murmaya, yaa hor jooga? Waxa la Qur-aanku wuxuu isticmaala lafdiga la yidhaha almala. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, qaala almala'u min qawmihi inaa lanaraaka fii dalaalin mubiin. Nabi Nuux Nuuxiyo ka bilaabay almala. Almala waa maxay? Waa hogaankii, dadkii hogaanka hayay. Mala aladiina yamla'uuna ru'uusahum, madaxyadooda waaweyn tahay. Mala ma garanaysa madaxweyne, madaxweyne erga laftigiis mala. Annaga waxa weya Soomaaliga madaxweyne ma maxay? Madaxa ma weyna ee waxa weeya waa ninka ugu sarreeya waay. Marka mala'a waa hogaanka ragga ugu waaweyn weeyaan, ugu sarreeya ayaa maarata lagu bilaabay. Nabiyullaahi Nuux ayuu ka bilaabay, markaasay dacaydaynayaan, hortaagan yihiin. Nabiyullaahi Huud ayuu ka bilaabay, qaala almala'u aladiina istakbaruu min qowmi inna lanaraaka fii safaaha, safiihi baa tahay bay ku leeyihin, waa raggii madaxda ahaa. Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam, lanukhrijanaka, qaala almala'u aladiina kafaruu min lanukhrijanaka ya Shucayb waladiina aamanuu macaka min qaryatina, waan ku tarxiilaynaa ile dadkii madaxda ahaa. Go-aan baa la gaaray, waa la fariistay. Shucayb waa in waddanka laga saaraa la yidhi maarta, maxaa yeele khatar buu ku yahay sakrahaytka ummadda, waa in laga bixiyaa maarta, waddankana laga qaxiyaa asaga iyo dadka raacay. Soo maana Qur-aanku muxuu ku magacaabay kooxdaas? Go-aanka yaa iskale? Almala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dacwadiisa yaa hortaagnaa iyo maarata nabigu isku dayaya maarata inuu ka wareejiyo. Qaala almala'u, qaala aladiina istakbaruu min, say yidhahdeen, qaala almala'u min qowmihi seera Ilaahi subxaanahu wa tacaala, imshuu wasbiruu cala aalihatikum ina hada la shayun, ina hada la shayun yuraad ayay yidhahdeen maarata. Almuhim, Qur-aanka aayaadku aad bay u fara badan yihiin. Almala, ya Muusa ina almala'a ya'tamiruuna bik liyaqtuluuk. Nabiyullaahi Muuse waxaa la isugu yimid dadkii madaxdaabaa isu yimaadeen, waxaa la doonayaa Nabi Muuse in la khaarijiyo, laakiin hogaankii saraa ka shiraya. Arrintii baa loo soo sheegay. Arrintaa dhammaanteedii waxayna tusaysaa, axbaabi, aan uga jeedaa inay muhiim tahay dadka mas-uulka ahi dacwada in loo gudbiyo, ayaga laga bilaabo. Maxaa yeelay toosnaantoodu waa bulshada toosnaantooda, fasaadkooduna waa bulshada fasaadkeeda. Nusuusta ma koobi karayo. Nabi Maxamed alayhi salatu salam, xabiibkanaga, rasuulkanaga Maxamed alayhi salaatu wasalaam, marka uu dacwada dadka ugu yeerayey, Jabalu Safa, buurta Safa la yidhahbo isdul taagay, markaasuu dadka si caadi ugu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxa ku soo socda mid mid ba ugu yeeray, kor buu ugu sheegay. Waxa weeyaan markaasuu ku uri: yaa Quraysh, war reer Qurayshaaday, meesha igaa deganaa maaragtay, ishtaruu anfusakum min Allah, anqiduu anfusakum min annaar.
War naftiina naar ka badbaadiya, waxa weeyaan cadaab baan idinkaga digaya. Markaasuu mid mid ugu yeeray calayhi salaatu wasalaam. Arrin xalaal barqadii la qashay bay ahayd oo la garanayo. Abu Sufyaan intuusan islaamin ka hor, markuu Hiraqle weydiiyey nabigu dadka maxuu u sheegayaa calayhi salaatu wasalaam, waxa uu si toosa Abu Sufyaan u sheegay wixii nabigu uu dadka u sheegayay, lannu kama qarsoonayn. Wuxuu leeyahy Alla keliya hala caabudo iyo waxyaalaha la caabudayn diin joojiya Ilahay sokadiisa, salaada dukada, xoolihiina sadaqaysta, qaraabada xariiriya, ammaanada guta, runna sheega. Qof intaas odhanaya waxa la dagaalamo miya? Intaasay kula dagaalamaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ereyadaas wanaagsan buu basharka ugu baaqayay. Marka uu risaalo jasiiradda Carab banaankeeda dacba inuu ka faafiyo, nabigu shucuubtii deganaayeen madaxdoodu ka bilaabay, waatu lbuyuuta min abwaabiha. Soo nabigu uma qorinin Hiraqle, soo warqad soo uma usan qorinin. Romaaniyiinta waa u qoray, waxa weeyaan Furs waa u qoray, Muqawqas waa u qoray, dhammaantood waxa weeyaan ninka ragga madaxda uu ku hagaajiyey mas-uulka ahay. Weliba asagoo odhanaya cadiima Ruum, Ruum ninka ugu weynow mas-uulkooda, asagoo rasuulka odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Nusuustu aad bay u fara badan tahay, waqtiguna waqti yar baan haystaa, laakiin waxaan rabaa inaan tilmaamo muhiimaddu waxa mas-uuliyadda muhiimkeedu waxay tahay markaan dacwada gudanayno in maaragtay meelaha koowaadka oo muhiimadda la siiyaahe waa in maaragtay dadka mas-uuliyiinta ah arrintaasi in ayaga laga dhaadhacsiiyo. Hadday mas-uuliyiintu noo toosaan, barwaaqaa la gelaya. Hadday qalloocdaan, soo maaha xumaadaan, waa ninka gaariga wado maaragtay qar ka tuuray gaarigii wixii saaraayo weeyaan. Waxa gaariga waxa saaraa labada waa rogaya, waa isla rogaya waxa saaran, ma garanaysaa? Laakiin hadduu darawal xariifaya ee maaragtay nabadgelya ilaalinaya oo Ilaahay ka baqaya, waxa weeyaan si nabadgelya uu ku gaarsiinaya meesha loogu talagalay. Waxaan idinkugu soo gunaanadayaa waqtigiiba khabiir kamida khubaradii islaamka ugu weynaay nabigeenna kabacdi calayhi salaatu wasalaam ayaa arrintaa tilmaamay, Abubakar Sidiiq. Soo khabiirka ugu weyn islaamka soo maaha bacda rasuulina Maxamed calayhi salatu wasalaam, ugu oqoonta badan. Riwaayad baan ku soo khatimayaa, akhrajaha Imaamu Albukhaariyi fi saxiixih, Imaamu Albukhaari ou soo kaxeeyey. Riwaayaddaas waxay leedahay Abubakar waktiga mas-uuliyadda hayay muslimiinta ayaa waxa weeyaan wuu xajiyey. Xajkii oo u socday ayaa wuxuu dareemay haween Zaynab la yidhaahdo, lagu sheegay Zaynab, oo ka mida dadkii safarka iyo xajka u socday oo aan hadlaynin. Maarta ninka mas-uulka ahi shacabkiisa iyo dadka uu mas-uulka yahay waa garanayay. Abubakar wuxuu arkay islaantan oo aan hadlin buu arkay, hadlayn. Haweentii markuu arkay inaysan hadlayn, Cumar su'aal buu weydiiyey: maa lahaa laa tatakalam? Haweentan maxaa ku dhacay ay la hadli la'dahay buu Cumar baa weydiiyey. Maxaan o lahaa Abubakar Asidiiq radia allahu tacala, haweenta maxay la hadli la'da? Waxaa lagu yidhi, Abubakarow, inahaa xajat musmita, haweentan waxay soo xajiday ayadoo ballan qaaday oo nadartay aamus, xalaal iyo xaaraan midna ku hadli mayso, waa islaan aamusan weeyaan. Waxaa loo ogolaaday inay ku hadasho iyo waxaan loo ogolaan intaba ku hadli mayse, waa musmita la yidhi. Marka in qofii aamus ku cibaadaysto diinta islaamka kuma jirto, yani inuu ku cibaadaysto inuu ka aamuso sharta haa. Man kana yuuminu billahi walyawm falyaqul khayran aw liyasmud, waxaa loo jeeda liyasmud can ashar. Ama khayrka iyo waxyaalaha bannaan iyo ka aamus lagu odhan mayo, cibaado ma ee wixii shara inaad ka aamusto iyo waxaan ku anfacayn addunya aakhiraba. Almuhim haweentaani laakiin caadaadkii jaahiliyaday ka mid ahayd. Cumar ibn Khadaab marka loo sheegay, weli waqti ay soo ma nus saac ilaa Cumar ibn Khadaab markii loo sheegay arrintan, maxaa iri, Abubakar Sidiiq radia allahu tacaala canhu markuu ogaaday haweentaani inaysan hadlayn, saddex masale buu u sheegay. Wuxuu yihi: takallami fa inahu laa yaxilu laki dalik wa inahu min amri aljaahiliya. Wuxuu ku yidhi: islaanay hadal, kuma banaana arrinkan, waana arrin laga soo gaaray jaahiliyadii laga soo gaaray buu yidhi. Saddex soo maa? Hadal buu ku yidhi, kumana banaana, waana dhaxalka wixii islaamka ka horreeyey dhaqankoodi weeyaan qof inuu aamus ku cibaadaysto. Annagu maanta ma ka mid tahay cibaadada aan ku cibaadaysano inaan aamusno? Ma ka mid tahay? Haa mase maya? Waa maya.
Dayib, dadka ummadaha aan la nool nahay marka qaarkood ma fahamno, laakiin dad islaam waxaa laga yaabaa qofaa dhintay, waxaa leeyahay saacadaha xoogaa daqiiqada loo aamuso. Ma og tahay inay cibaado tahay, cibaadooyinkii ummadihii horeeye ka mid ah, qof mayd oo laleeyaha loo aamuso? Shareecada islaamku mayd looma aamuso, waa loo duceeyaa, soo sax maaha? Aamus waxba u tari maayo lama ma garanaysa, waana dhaqamadii hore weeyaan. Islaamkuna ma waa nasakhay arrintaa. Maryama bintu Cimraan ayaa Qur-aan ka soo guriyey: "Inii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyawma insiya." Meeshaasi ahlu kitaabku ay ka dhaxleen, ay yidhahdeen waa cibaado, cibaadooyin ka mid a, laakiin shareecada annaga islaamku ma qabno, waa jaahiliyadii ba markay ahayd. Abubakar markuu noocaas yiri bay islaantii waxay ku tiri: "Oo adugu yaa tahay?" bay tiri. Maysan gelin Abubakar, leanna Abubakar garaado kuma rarayn, waardiyona ma daba socon, dadka kalena kama duwanayn, laakiin wuxuu ahaa shaksi mujtamaca iyo bulshada la nool buu ahaa. Isagoo hogaamiyihii bay tiri: "Man ant?" Oo adugu horta yaa tahay niyo? Markaasuu uri: "Imru'un min almuhaajiriin", nin kamida dadkii muhaajiriinta ayaan ah. Fiir tawaaduciis, nin muhaajiriinta kamida ayaan ah. Markaasay ku tiri: "Almuhaajiruuna kathiiruun", muhaajiriin waa badan yihiine, oo ya isu kay sheeg bay ku tiri. Markaasuu ku yidhi: Waa anaa rajulun min, wuxuu ku yidhi maaragtay, rajulun, nin baan ahay oo min Quraysh, hoos ba u degay, Quraysh baan ka mid ah. Markaasay ku tiri: "Alqurayshu kathiiruun", Quraysh waa badan yihiine, ninkaad maaragtay tahay ii sheeg. Markaasuu ku yidhi: "Anaa Abubakrin wa inaki lamra'atun lasa'uul", haweeney maarata su'aal badan baa tah, aniguna waxaan ahay buu ku yidhi Abubakar. Islaantan muddaysan hadlina malaha codkii fur markay furatayna waxa weeyaan hadal fara badan bay sii daysay. Almuhiim, islaamtu waxau ku tiri, waxuu yidhi: "Haweeney su'aal badan baa tahay, laakiin anigu Abubakar baan ah." Waxay marka u sheegtay inaan aamuso waxaa keenay, tiri, reerka aad ka dhalato, reer Mudar iyo reerkanagaa dagaal dhex mara bay tiri. Markaasaan waxaan Alla u ballan qaaday hadduu Alla iga badbaadsho dhibaatadaas inaan Ilaahay u xaajiyo anoo aamusan bay tiri. Horta waxa weeyaan hadalka waxay aamuska ka keena u sheegtay, waxayna doonaysa inay ogaato cidda ay wax ka qaadanayso horta cidday tahay, leanna ciddii su'aal kuu jawaabtaa. Abubakar wuxuu ku yidhi: "Takallami, fa inahu laa yaxilu laki dalik wa ina hada min amri aljaahiliya." Waa u fatwooda soo maa? Fadwada ciddaa rabto lagama qaata, waa la iska hubiyaa. Man ant inaad tira horta yaa tahay, ciddaa tahay. Markay ogaatay Abubakar Sidiiq inuu yahay, jaanisna ay ku haysato, ayaa waxay weydiisay su'aal maaragtay muhiim noo ah oo mawduuca hadda ka hadlayna ah. Khabiirkaas bay waxay weydiisay su'aal. Su-aasha maxay tiri haweenta caaqilada? Maa baqaa'una hada alamra alsaalixa aladi jaaa Allahu bihi bacda aljaahiliya? Waxaan ku weydiinayaa Abubakarow, arrinkan Alla noo keenay ee islaamka iyo diinta ah, xaqa iyo nuurka ah, barwaaqadan aan ku jirno oo jaahiliya dibadeed Alla noo keenay, maxaa sabab u noqonaya inuu sii jiro? Ayay weydiisay maarta inuu sii jiro oo waddadaas sii jirto, maxay taa sababta maarata waxa keeni karaya? Waa waadix soo maa su-aasha ay weydiiyey? Qof caaqila su-aasheed weeyaan. Waxayna weydiisay khabiir maarata yaqaanay, isagaa mas-uula. Marka inaan waddadan saxdaa sii hayno, leannahu jaahiliyad iyo duruuf adag baa laga yimid. Markaasa wuxuu Abubakar ku yidhi: arrinkaani inuu sii jiro waxaa keeni kara mastaqaamat bikum a'immatukum, inta uu hoggaanku idin toosan yahay ayaa arrinkaana wanaagsanaan karaa bur. Maarta maalintii hoggaanku idinka qalloocdo, waddaduna way qalloocan. Inta uu hoggaanku wanaagsan yahayna, diintu waa wanaagsananaysaa bur, ma garanaysaa? Marka sartu meeshay ka quruntaahay waa hoggaanka. Marka hoggaanku hadduu wanaagsan yahay, bulshaduna wanaag weyn bay haysana ayaa ku jiraysaa. Saa darteed ba islaamtu su'aal kale weydiiye Abubakar oo waxay weydiisay: oo Abubakar, hoggaankaad sheegaysaa waa kee? Markaasuu yidhi: soo ma laha deegaankaad degan tahay dad wax kala gooya oo arrinta looga dambeeyo, oo hadday amraan la adeeco, oo hadday yidhaahiin la fuliyo, soo ma jiraan? Markaasay tiri: haa, waa jiraan. Waxa weye waa rarkaas hoggaanku waa kuwaas, ma garanaysaa? Hoggaanku waa kuwaas weeyaan. Cumar ibnu Khadaab laftigiisu Sida xadiiska saxiixa soo aroortay, markuu doonayey inuu u dardaarmo lix saxaabada ka mid a hoggaanka, au yidhahda lixdii naas ka tashada, wuxuu u sheegay, wuxuu ku yidhi: waxaad tihiin hoggaankii ummaddaa tihiin, tastaqiimu alummatu ma staqamtum, adinku intaad toosan tihiin bulshaduna waa toosaysaa bur maarta. Maalintaad iskhilaaftiinna bulshada waa iskhilaafaysiin bur maarta. Waxaan u arkay ragga ay ka go'do arrintu lixdiina inaad tihiin, waxaad samaysiin buu uri maarata mid idin ka mid a kan idinku khayrka badan hogaanka loo xula bur maarta, u doorta bur, ma garanaysaa? Su-aashu arrintan masaladaani marka waa masalo, ikhwaani wa akhwaati, sheeyaalka muhiimka ah oo loo baahan yahay ummaddu inay ku baraarugto oo ay fahamto awoodda lagu bixiyo aan la dheelsanin. Waa waxa weya ummadda hoggaankeeda weeyaan. Hoggaanku waa awood weeyaan. Hoggaanka leexashadiisuna waa khasaara meesha ugu xun weeyaan. Su-aasha waxaan soo qaadan doonaa ku xigta, mawduuca ku xiga uu noqon doonaa haddii Ilaahay idmo, muxuu yahay dowrka dadka ahlu khayrka ah, ahlu shuurada, culimada, caaqiliinta ummadda hadduu hoggaanku leexdo, see loola dhaqmaya? Ma loo nacamlaynayaa? Ma amar dowla mudeec baa la odhanayaa? Mase masalada waxa weeyaan si kale tahay? Muxaadara doonaa insha Allahu tacaala. Ilah tawfiiq Allahna waafajiyo. Wa sala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed ibni Cabdillah.